Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay aqoon-yahan, siyaasi, oday. Waa komishankii u horreeyey, guddoomiyahoodii u horreeyey, markii dambena komishankaasi guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, waa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo magaalada Hargeysa aanu kula kulannay. Waxaanu jecel lahay, maadaama uu komishineerna ahaa, odayaashii doorashadii u horreeyey qabtay oo weliba doorasho aad iyo aad, laba doorasho isku xigay oo halkaasi tii ahayd, saddex doorasho isku xigay ay qabteen oo ahayd tii ururada loogu soo baxayey, tii madaxweynaha iyo tii golaha wakiilada ee dimuqraadiyadda Somaliland bay doorashadaba raggii markaasi gacanta ku hayay ayuu Cabdilaahi ahaa. Bal marka hore, Cabdilaahi, kusoo dhowow Sahan TV. Berri waxaa loo dareeraya doorashada Somaliland oo xilligan kuwii hore ka duwan. Maxaad u filaysaa doorashadaas iyo maxaad ummadda u sheegi lahayd, maadaamaad waayo aragnimo u leedahay habka doorashooyinka, komishineerna aad soo ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Heelo Cabdiraxmaan. Sharaf bay ii tahay inaad maanta halkan jaanis ii siiseen inaan ummadda la hadlo oo waane iyo talaba aan u soo jeediyo. Waxa weeyaan, waxaan waay arag baanu nahay, waxaanu nahay guddigii ugu horreeyey komishinka doorashada ee Somaliland laga dhisay, guddoomiyii ugu horreeyana waan ahaa. Fursad Ilaahay ii siiyey bay ahayd. Waxa weeyaan, waxaanu qabanay annagu saddex doorasho oo sanka isku hayay, back to back waxaana yidhaahdaan, oo aan waxba u dhexayn. Waxaa ugu horreeyey tii aanu qabannay 31-kii Disembar 2002-dii, oo aanu u qabannay dowladaha hoose, kowsalladii soo baxayey ee ururadii ka soo baxayey, kuwii xisbiyadii ka soo baxay ee doorashadii guddiyadaas ee deegaanka ayaa xisbiya ku soo baxayeen. Marka waxaa ku soo baxay saddexda xisbi ee maanta, saddexdii xisbi ee kalaa Udub oo markii dambe baaba'ay iyo Kulmiye iyo UCID. Waxaa ku xigay doorashadii madaxweynaha oo iyana aanu qabannay muddo 3 bilooda ayay, maya, 45 days in ku dhow, 45 cisho ay kala horreeyeen. Waxaanu qabannay 14-kii bishii Abril amba afraad ayaanu qabannay. Marka iyana waxaa ku soo baxay Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa helay doorashada oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku soo baxay. Waxaa ku xigay tii doorashadii baarlamaanka amba golaha wakiilada ee 2005-tii aanu qabannay. Waxa iyana aanu qabannay 29-kii bishii, maxaan ku dhahay, Sebtembar amba sagaalaad 2005-tii. Saddexdaa doorasho oo isku xigay ayaanu qabannay. Saddexdaba Ilaahay waa nagu guuleeyey. Guushaa waxaa keenay laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa ummadda Somaliland oo u heelanayd doorashada. Qodobka labaad waxaa iyadoon jirin wax qabyaalad la yidhaahda oo qabiil aanu meeshaas ku jirin, oo saddexda qof ee guri ku wada nool, aabbe iyo hooyadii iyo ilmahay dhaleen, saddexda xisbo midba mid ku jiray. Waana sida xalaashaa sidaas. Maanta tani way ka duwan tahayoo qabiil baa la soo geliyey, ficiltan baa la soo geliyey. Ururada ragga tartamaya way iscaayaan, waxaad odhanaysaa mar waxay ajar bay ku helayaan in ninba nin dhaliilo, waana ceeb. Marka waxaan leedahay, walaalayaal, maanta fool baynu wadannahay. Foosh waa markay wax dhalayaan ee dhalmadii uu waxaasi dhalayo. Somaliland o dhan baa maanta foolanaysa. Foosha waxaa la Ilaahow khayr umashaa gabadhaa foolaysaa, nabad Ilaah ku kala keen. Waxaan leeyahay, foosha aynu hayno waxay ku hagaagaysaa nabadda in la ilaaliyo, oo ninka codka bixinayaa nabadda inuu ilaaliyo, nidaamka lagu dhaqmayo, qaabka lagu dhaqmayana inuu ilaaliyo. Amarka goobta doorashada ninka jooga iyo ciidanka ilaaliya waa in dadku u hoggaansamaa oo aan isjiirjiir iyo boob iyo muran midna iman. Ciidamada ilaalinaya waa inay guddiga doorashada amar ka qaataan oo aanay khilaafin si wax inoogu hagaagaan. Maxaan ku idhaahdaaye, komishiga doorashada goobtu waa in kitaabkay mareen ay u dhaarteen dadka si cadaalada ay u shaqeeyaan, oo gobolaysi iyo reeraysi iyo nijeclaysi midna aanay raacin. Marka intaa haddaynu fooshaynu foolanaynay way dhalaysaa, waxay noo dhalaysaa wanaag, wanaag bay dhalaysaa. Somaliland guulaysatay oo nabad heshay oo codkii adduunku uu wada eegayey ku guulaysatay, taasoo sahlaysa inaan helno aqoonsi aynu caalamka kaga mid noqonno.
Oo la yidhaha ummaddan dee yaan la canaadini, wax walba dhammeeye dee haloo maaragtay waxay xaqu leeyahay hala siiyo, garowsiiya yimaado. Marka waxaan leenahay yay naga fool hallaabine, halbaa maalintii foollaysa in la raaciyaa la daba jooga oo la yidhi yay fool hallaabin. Innana qaran dhab baynu nahay, wixii foolhallaba ku keenaya ee muran ah, ee jaari ah, ee ficiltana, hadduu yahay ka codka bixinaya, hadduu yahay ka la siinayo, hadduu kii maxaanku idhahday ehelkaa u ahaa, intuba waa inay eegaan waxaynu doonayno. Wanaaggeennu waa Somaliland wax noqoto. Nin madaxweyne noqda oo amba xisb urur soo baxa, xisbi soo baxa, waxaa ka weyn Somaliland oo guulaysata oo waxaasi nabad inoogu dhammaadaan. Marka waxaan leeyahay kii laga badiyow ka helay u hambaliye, nasiib baa siiyey, Ilaah baa siiyey. Berriba waa doorashadu way isdaba joogtaa, wax tegaya maaha. Doorashada dambaba waad u tartami oo waad heli. Marka waa in isu dulqaad iyo samir iyo isxaq dhowr u yimaadaa. Taasina waxaan leeyahay yogadeenaan fool hallaabine, qorof fool hallaamay waa lagu jabaa. Marka aan wada ilaashano dalkeenna, danteenna, nabadgelyada si wanaagsan aan lagu foodo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo waarta ayaan inoo rajaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, doorashaduna Allah inoo fududeeyo, Allah inagu guuleeyo.
Waa tahay, waayo aragnimo badan baad u leedahay doorashooyinka. Doorashadana doorashadii hore way ka yara duwan tahay oo doorashatan isu saara, idinna mid isu saara maydaan qabanin, doorasho individual ama madaxweyne ama gole degaana baa qabateen. Maxaad is leedahay waayo aragnimada laga kordhisan karaa aad ummadda ugu kordhin karto si doorashadani waxaad sheegtay in si fiican loo galo? Isa saarkaasi ma caqabada ma leeyahay, dhib ma leeyahay, wakhti badan ma qaadan karaa inuu dubudhac ku yimaado goobaha doorashooyinka sida dadku codaynayo iyo weliba biometrics oo lixda gobol ee waaweyn laga qabanayo, degmooyinka Burco, Hargeysa, Boorama, Caynaba, Ceerigaabo, Berbera, kuwaas laga qabanayo? Bal arrimahaas waayo aragnimada markaad ku maxaad ummadda kala wadaagi lahayd?
Waxaan kala wadaagi lahaa anigoo waxaan waayo arag u ah. Maanta nasiib baynu leenahado, dee maalintaa gacantaa wax walba lagu qorayay. Maanta indhihii baa la eegayaa, fartii baa khadkii la marinayaa, tooj baanu keenno. Markii hore waxaanu marinay khad, khadka waa la maydhay. Markii waxaanu soo yimnay toosh yaroo lagu shidayo oo muujinaya hadduu qofku maydhay. Kiina inan baanu dhiibno farsamayso, labada baytaruun baa laga saarayay, tooshka uu shaqayn waaye. Mar dambaanu ogeyn in khiyaama ku jirtay. Marka waxaan leeyahay doorashada haddii khiyaamo laga ilaaliyo iyo maxaanku idhahday sidii loogu talagalay wax ka duwan, way xumaanaysaa. Marka waxaynu ku guulaysanaynaa ay kaga duwanaanaysaa doorashooyinka qaldan waa inagoo qof waliba xil isu saaro Somaliland guulaysata inuu eego, taa maskaxda ku hayo. Hadday Somaliland guulaysato, candidatekuba kii helayo kii laga helayba way guulaysteen. Markaa guusha lee qaranka aan eegano, xoog aan saaro, taasaynu kaga baxaynaa, aynu ku guulaysanayna. Marka waxaan leeyahay kii laga helay ka helay u hambaliye, adba berri baad heli oo dulqaad iyo sabir yeelo. Kii helayowna hafaanina, Allah ku guuleeye, alxamdulilah dheh oo si wanaagsan adna ku hadal. Hebel baanu ka badin waxa ma yahayn iyo markii hore way iswaalayeen iyo waxaa afkaaga iyo ka soo bixin. Marka intaasaan kula talinaya dadka.
Doorashadaas hadday doorasho xor oo xalaal ah oo maxaa yeelay Somaliland ay u dhacdo, maxay Somaliland usoo kordhinaysaa baad is leedahay?
Waxay u soo kordhinaysaa sumcad, sharaf, sharaf iyo magac bay u soo kordhinaysaa. Sharaf iyo magac markaad heshana, wixii aad doonaysay waad helaysaa, waa lagaa xishoonaya. Ninku hadduu sharaf leeyahay, hadduu haddaad weydiista ninka sharafta leh, dee waad siinaysaa. Kii aan sharaf lahayn xuna war naga tag baad leeyahay, saaqdiyo wax qariban baa ma istaahishid. Marka sharaf aynu helaynaa, sharaftaana waxaynu ku helaynaa hankeenna waxaynu doonayno ayaa ciddaynu ka doonayno caalamkii inoo oggolaanaysa.
Waa tahay, fariinta u dambaysaad bulshada iyo ummadda reer Somaliland aad u diraysaa maxay tahay?
De waxaan leeyahay intii hore aanu idhuun baan ku celinayahay, aan sida nidaamka iyo sharcida dalkana aan u hoggaansano, ha lagu dhaqmo xeerarka yaalla iyo sida loo dejiyey doorashada ee komishankaasi u doorjiyey u dejiyey. Komishanka waan hambalyeynayaa, aad bay shaqadooda u qabsadeen. Taliyaha booliiska waxa ugu dambeeyey guddoomiyaha komishanka oo la hadlayey dadkii ee gobollada ka baxay, gaar ahaan Sanaag ka footeynayey. Marka waxaan leedahay waar sidaa aynu ugu talagalnay waxaan ee sharcigu dhigayo, qof kasta u hoggaansano waddada sharcigaa mar, taasumaynu guul ku gaadhaynaa. Dardaarankaa idi siinaya waa ka amba waanadaa idi siinaya, Allana haynuu guuleeyo, waynu guulaysanaynaa. Sidaa ku howlgaloo ku footeeye.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo magaalada Hargeysa aan kula kulannay, guddoomiyihii hore komishinka Somaliland, oo ay aragnimadiisa la wadaagay bulshada reer Somaliland si doorashada dhacaysa ay dadku nabad iyo midnimo iyo walaalnimo uga codeeyaan. Aad baad u mahadsantahay, Xaaji Cabdilaahi, waana kaaga mahadnaqaynaa wakhtiga aadna siisay.